Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa kulan dardargelin ah ku yeeshay xafiiskooda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi diiradda loogu saarayay qorshayaasha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, iyada oo si rasmi ah maanta u bilowday howlihii kambeynka ee guud ahaan xisbiyada iyo ururadu. Waxaana ugu horeynkaasi hadal ka jeediyey Mustafa Qodax oo ah guddoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
U qaabilsan xisbiga Kulmiye xaruntooda dhexe waxaa ka socota shaqo maalinla-a oo inta badan gelinka hore iyo gelinka dambeba socota, weliba iminka maalmahan dambe kambeynku dee sida tooska u bilaabmayo ololuhu. Saaka haddaa wariyayaasha tiin bahda saxaafadda waxaa la soo kulanteen shirkii caadiga ahaa oo socda. Runtii hawl badan baa guddidu maarata ay qabataayo gobolka ugu ballaadhan, ugu codka badan Somaliland baa hawsheedii ay guddidu mas-uul ka tahay ay gacanta ku haysaa. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socdana fooday nagu soo hayana, maadaama maanta kambeynkii bilaabmay, ololihii maanta uu kow yahay, guddidu halkan ayay si joogtaa ugu shaqeyn doontaa, habeen iyo maalinba way shaqeyn doontaa, iyadoo waraabin doonta laamaha kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee faraha badan ee hoos yimaada xaruntan guddigu ay ku shaqeyso. Markaa idinkuna aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaynu wada shaqeyn fiican, haddii Ilaha idhahdo, wada yeelan doono oo wararka a gaadhsiin doontaan idamka Alle taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan. Fariinteyda waxa weeye, haddaan ahay guddoomiyihii guddiga kambeynka ee gobolka Maroodijeex, fariinteyda waxa weeye aan halkan taageerayaasha xisbiga uga gudbinaya waxa weeye inay diyaar garoobaan, u diyaar garoobaan kambeyn qurux badan, shaqo u diyaar garoobaan, kambeyn wanaagsan oo ay akhlaaqa ku dheehan tahay, oo runtii aan hubo inuu noqon doono mid midho dhala oo lagu guuleysan doono sidii looga bartay dadweynaha ku nool caasimadda iyo agagaarkeeda ama guud ahaan gobolka Maroodijeex. Idamka Ilaahay guushu halkeedii bay ahaan doontaa, waynu hanan doonaa.